Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Insha Allah kusoo dhawaada. Maanta mawduuca aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay gudniinka fircooniga. Sida ula socotiin, barnaamijkan waxaan u furay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo caalamka joogaan dhammaantooda. Waxaan bulshada aan rabaa inaan u faa'iideeyo caafimaadka inaan u faa'iideeyo, wax walba oo caafimaadka cusub inaan soo dhex dhigo linkiga, aan soo dhex dhigo channelkayga, aan soo dhex dhigo, aan la wadaago dadka walaaladeyda, inaan la wadaago ayaan jeclahay. Sababta tahay caafimaadka waa mid koowaad u muhiimsan way, laakiin bulshada Soomaaliyeed sida hadda ogsantihiin ma jeclo waxyaabaha caafimaadka, waxyaabaha hadda caafimaadka iyo waxyaabaha muhiimsanba target ma saaraan ama culays ma iska saaraan, waxyaabo kale ayay danaynayaan, waxyaaba dantooda ku jira. Sidaan ogsannahay, maanta qof walbo adduunka nool midda koowaad oo mudnaanta asiinan waxaa waaye caafimaadka. Maanta haddii aad meel yar kaa xanuunsato ama meel yar wax kaa qabto, waad aragtay dhibaatooyinkaa marayso. Mafahantay? Marka caafimaadkana waxaa la rabaa inaan lagu dadaalo, caafimaadka culays la saaro, waxyaabaha warbixinada caafimaad ku saabsan inaad daawatiin, inaad dhegeysatiin ayaa la rabaa. Sidoo kalena sheegagareeya. Waxaan iga codsanayaa dadka walaaladeeda muuqaaladan gaari doonaan inaad share ku qabatiin oo asxaabtiin u dirtiin si ay caafimaadka u muhiimsanaan. Caafimaadka, wax walbo caafimaad ku saabsanne, su-aasha qaybta comment waad noo soo qoratiin. Su-aal walba oo caafimaad kuseeyo, dadka xanuunsan, dadka caafimaadka qabaan, mar walba aad weydiin doontiin. Horaan sida loo sheegane, daaweynta iyo caafimaadkani, daaweynta iyo kahortagga waxaa wanaagsan, kahortagga wanaagsan. Anin waxyaabaha badan aan ka hadla waxaa waye kahortag waay. Qofka xanuunka inta ku dhicin ka hor waxyaabihii uu samayn lahaa, waxyaabihii loogu baahan yahay ayaan mar walba ka hadalnaa, mar walba aan sheegnaa. Marka haddana waxaa rabaa inaan culays saaro, maalin walba mawduuc cusub inaan ka hadlo ayaan rabaa. Idinkan igu dhiirigeliya inaan hor u socdo, idinka taageernimadiina ayaan rabaa. Bulsho badanaa ku xiran, laakiin waxaan jeclahay inaan mar walba muuqaaladeeda la socotiin oo dadka nagu cusubna aad soo dhaweysiin oo kambaleelka furtaan, si ay mar walba qofku u horeey ay noqdaan ama qofku horeey aa noqoto inay kusoo gaarto warbixinta. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah oo waxyar aan soo gaabin doono, iyadoo mawduucaas ballaarane aan maalin dambe baadbaad aan usoo diyaarin doono. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo waxyaroo kooban aan soo koobi doono gudniinka fircooniga ama gudniinka. Hadda culammada waxay dhahaan gudniinka fircooniga. Waxaa ka wanaagsan in saas la dhaho, lama fiicno. Culammada waxay leeyihiin waxaad dhehaysiin gudniinka lagu talax tegay, laakiin Soomaalida hadda waxay ka dhigteen dhaqan. Dhaqan iyo diinna meel misla gelayso, dhaqan iyo diin meel misla gelaayaan. Gabdhaha yaryar mustaqbalkooda yaa lagu ciyaarin. Waxa gudniinka fircooni badanaa culays saarayan waxaa ka mid ah dadkii hore, asxaabtii hore, dadkii hore ayaa ka mid ah, sida waalidiinta, hooyooyinkeena hore, ayayaalkeena ayaa weli dhaqanka ku taagan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed hadda 30-ka sano u dambeeyey wax ayaa la bartay, diin iyo maadi labadaba dhalinyarada ay bartay, maasha Allah, hadda way ogsan yihiin. Laakiin hadda waxaa la rabaa ku dhaqan ayaa la rabaa, inaan ku dhaqan. Marka waxyaabahii aan baranay, wixii diinteena inaga reebaysa inaan iska reebno, wixii diinteena noo ogolay inaan ku dhaqan ayaa la rabaa. Marka gudniinkaas dhibaato badan ayuu leeyahay xagga gabdhaha. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah gabdhaheena, walaaladeena markay dhalaayaan ama dumarkeena markay dhalaayaan, dhibaatooyin fara badan ayay maraan. Si xun ayaa loo jaraa, laakiin gabdhaha sunnada gudan lama jaro. Iyada Ilaahay ugu tirgalay, Ilaahay naga xikmad badan, Ilaahay ayaa ogsan. Laakiin gabdhaha sunnada gudan lama jaro, laakiin gabdhaha laga jaray waa la gudaa. Macnaha gabdhaha la guday oo si xun loo guday oo sunnada loo gudin, hadhowta markay gabadha dhalayso si xun ayaa maqas lagu dilayaa, ilmihii ma soo dhali karto, ilmihiyaa ka taweynaanaya. Marka sidoo kale dhibaatada labaad waxaa ka mid ah dhiigbax zaa'id ayay leeyihiin, dhiigbax zaa'id ayay leeyihiin. Sidoo kale keliya xanuun ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin markii caadada ay ku dhacayso gabdhaha ama caadada kusoo dhow yihiin, hooy keliyaha ay xanuunayso, aaba keliyaha ay xanuunayo, gabdhihii saas ayay u badan yihiin. Sidoo kale gabdhaha markii la guursado, gabdhaha waxaa jira hadhowta mustaqbalkooda markay reerkooda ay dhaqanayaan, wadaadadooda dhib ku qabo, dhib fara badan ay ku qabaan hadhowti. Marka xaajigeeda inay ay rabto inay qanciso ama marka xaajiga uu baahan yahay, badanaa dhibkaas ay ka caraysa. Badanaa gabdhahaas waxay u guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha caalamka gudniinka isticmaalaan oo fircooniga ama gudniinka lagu talax tegay. Badanaa way yar tahay qancinta raggooda, way yar tahay, sida ku yara way adag tahay. Sababta waxay u guursadeen oo keliya kaale ilma dhal, heblaaya ilma dhashay, kaale ilma dhal, ha duqoobin ee u cararaya mooshiya goos. Marka gabdhaha mustaqbal reer yeelanayana oo keliya ubad oo keliya reer looma guursado. Sidoo kalena biniaadanka Ilaahay lab iyo dhidig ayuu u sameeyey. Macnaha Ilaahay uu isku baahan yahay biniaadanka, rag iyo dumara loo sameeyey in Ilaahay isku ceebta isku asturtaan, soo waxaa la jiray shahwadooda Ilaahay u tirgalay oo keliya caruur oo keliya maaha. Hadda habeenka badanaa fircoon loo guday.
Baashaal iyo waxyaabahan dhan danahooda ma aha. Mar hadduu caloosheeda cunug galo, duqi mamarsiila isku leeyahay, duq waa la marsiinaya, goosaa xanuunaayo, intay xanuunaysa saanaa balaa aa leeyahay, wadaadkana u baahan yahay. Marka waxyaabahaas badan waxaa yeelaysa waxaa waye iyada dareenkeeda nima joogo, dareenkeeda ayaa yar. Marka waxaan igu codsanaya gabdhaha walaaladeeda hadday maqlayaan iyo hadday maqlayaan gabdhaha walaaladeeda, dumarka Soomaaliyeed hadday maqlayaan ama dumarka caalamka, dumar walba luuqadeeda fahmaya hadday maqlayaan, waxaan ii sheegayaa idink waa inagu dhacday, ilmihiina mustaqbalkooda ha ku dhiirina. Ilmaha dambe, gabdhaha dambe hadda yaryar, sida diinteena fareyso. Ilaahay wax ka xikmad badan ma laha, wax ka aqoon badan ma laha. Ilaahayaa naga reebay. Ilaahay muxuu naga reebay? Hadda culamada dhegeysta kitaabada, culamada mar walba inoo sheega, laakiin anka ku dhaqmaynin. Marka waxaan iga codsanayaa inaad dadaal badan aad samaysiin, aad dadaashiin, gabdhaha sunna loo gudo. Gabdho badan oo yaryar waxaan arkay oo si xun loo gudaayo, si xun loo gudaayo gabdhihii oo dhiigbax hadhow deg in badan. Mar dhaxaas waxaan arkay scenario, mar dhaxaas waxaan arkay gabar yar oo 7 jir ah oo aabaheeda diidanaay. Aabaheeda wuxuu bartay, maasha Allah ayuu ahay, oo diin imaaday labada u aqaanay, laakiin hooyadiis iyo sodohdiisa ku dhegin, maya, waan gudayna gabadhan. Gabadhi waa la guday, nasiib darro gabadhi dhiigbax ayay fakatay, si xun, xidid xun ayaa laga jaray. Kadib markuu imaaday gabadha dhiigbaxaysa, markuu imaaday kadib goob caafimaad orod takhtar geey, inta geey takhtarka hataa. Marka gabadha operation lagu sameeyey, waa loo qalay, waa la hagaajiyey meeshii. Kadib gabadha takhtarka wuxuu sheegay mustaqbalkeeda dambe dee gabadhaas ay guursato ee reer ay yeelato waa khatar u dhahay, inay u dhimato ayaa laga yaabaa. Galmada ama marka koowaad uu wado qofka Ilaahay calafka u daro, marka koowaad uu tegay, waxaa laga yaabaa inay gabadhaas arrintaas darteed u geeriyooto, sababta meel khatar ayaa laga jaray. Ilmaha hataa ma dhali kartaa gabadhaas. Gabadhaas gabar mar mustaqbalkeeda, maadaama Ilaahay uu qadaray ee u qorneed, wax qoran lama celin karo. Laakiin balse wax hadda diin oo wanaagsan oo diin ahaan haddii ahaan lahayd waxay ahaan lahayd, laakiin wax oo Ilaahay ka baxsan, Ilaahay ka furtay, Ilaahay raalli ka ayaan samaynay, taasaa qalad eh. Marka gudniinka fircooniga hala joojiyo, gudniinka fircooniga gabdhaheena ha joojiyaan, gabdhaha waalidiinteena ha joojiyaan. Sidoo kale gabdhaha wax fahmay, aqli qabaan, waxaan ka codsanaya kana xor ay u leeyihiin inay waxyaabaha qaarkooda inay iska diidaan. Ha dhahaan fircooniga ma rabno, FGM ma rabno, ma fahmino. Bulshada waxaan codsanayaa meel walba ay joogaan caalamka inay gabdhaha ka joojiyaan gudniinka lagu talax tegay. Gudniinka aan joojino. Maanta mawduuceena qodobkaas aan ka hadlaynay. Sidoo kale iyadoo faahfaahsan, iyadoo dhammaystiran ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Maalin walba caafimaad ayaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan iga codsanayaa dadka walaaladeeda, eheladeeda iyo qaraabadeeda ama dadka ku xiran channelkayga, waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalkan dhammaystiratiin, muuqaalkan aad sheegaraysiin, asxaabtiin aad u dirtiin. Aan wax maanta ma sheegaayo, wax qaldan ma sheegaayo, fahmino, wax wanaagsan ayaan ii sheegayaa. Bulshadana wax wanaagsan gaarsiiya. Inkastoo social media baryahan dambe dadka Soomaalida ama dadka caalamka noolba dhammaan waxyaabaha xunxun ay xiiseynayaan, wixii wanaagsan waa laga cararaya, wixii wanaagsan waa laga cararaya, wixii xunaa la ordaya, wixii fiican oo tayo leh ama wax barasho leh ama wax laga fahmayo ma ordaya. Marka insha Allah waana mahadsantihiin. Dadka channelka cusub kusoo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid, gambaleelka aad furatid oo asxaabtaadana shay aad ku qabtid. Fadlan halahaasaan asxaab ugu fala noo kala kiciya insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Insha Allah muuqaalka dambe xigo, qaybtan qaybtay dambe oo dhammaystiran ayaan kasoo hadli doonaa. Waxaan igu codsanayaa, bini aadan ay waxyaabaha qaldi karaa ama waxyaabaha si qaldan u fahmi kartaa, waxaan kaa codsanayaa wixii su'aalo dheeri aad qabtaan qaybta hoose commentiga nagu soo reeba. Wabillahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.